Guddiga Abaaraha Dowladda Waqooyi Bari oo sii wada gurmadka biyo-dhaanka abaaraha deegaanada kala duwan ee Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah u daafuray wejiga koowaad ee gurmadka biyo-dhaanka abaaraha ee gobollada Cayn, Sanaag iyo Highland, iyadoo ay tallaabadani tahay gurmad degdeg oo lagu badbaadinayo bulshada iyo dunyada ee saameeyeen abaaraha daba dheeraaday. Gurmadkan oo ahaa mid ay diyaariyeen Guddiga Abaaraha Waqooyi Bari ayaa si gaar ah diiradda u saaraya meelaha ay biyo la'aantu sida weyn uga jirto, halkaasoo ay dad iyo dunyo badan ay wajahayaan xaalado nololeed oo adag. Guddiga ayaa horey u daafuray biyo-dhaanka gobollada Sool iyo Xaysimo iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo boqolaal booyadood oo biyaha la gaarsiiyey deegaanada baadiyaha iyo dhulka ay biyo la'aantu ka jirto. Sidoo kale, toddobaadkan ayaa si rasmi loo daafuray wejiga koowaad ee gurmadka gobollada Cayn, Sanaag iyo Highland, taasoo muujinaysa in gurmadku uu yahay mid gaarsiisan dhammaan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Mas'uuliyiinta guddiga abaaraha ayaa sheegay in qorshahan uu yahay in la gaarsiiyo biyo nadiif ah dadka iyo xoolaha ku dhaqan miyiga iyo magaalooyinka ay ceelashu qalaleen. Munaasabadihii kala duwanaa ee daafurka gobollada ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo madaxda gobollada iyo degmooyinka, kuwaasoo si rasmi ula wareegay howlaha biyo-dhaanka si loo hubiyo in si ballaaran loo gaadhsiiyo biyo-dhaanka dadka jilicsan. Mas'uuliyiintu waxay ballan qaadeen inay si dhow ula socon doonaan hirgelinta wejiga koowaad, isla markaana ay ka shaqayn doonaan dardargelinta wejiga xiga ee gurmadka. Bulshada ku dhaqan deegaanada la gaarsiiyey gurmadka ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid nafis u ah xaaladihii adkaa ee ay wajahayeen. Guddiga Abaaraha Dowladda Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay inay ganacsatadu garab istaagaan iyo hay'adaha samafalka iyo guud ahaanba bulshada inay ka qayb qaataan taakulaynta walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay roob la'aanta iyo isbeddelka cimilada. Wejiga koowaad ee gurmadka biyo-dhaanka abaaraha ayaa la filayaa inuu noqdo bilowga dadaal ballaadhan oo lagu badbaadinayo nolosha kumanaan qoys oo ku nool Waqooyi Bari, iyadoo la rajaynayo in wejiyada xiga ay sii xoojin doonaan gurmadka iyo taageerada loo fidinayo bulshada nugul.